Dhalinyarada Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka qayb qaateen ii sheeg nabadda ay ugu horeeyaan, ayagoo sameeyeen meelo badan oo dadka oo ay ku ciyaaraan. Qaarkood waxay sameeyeen maqaayaday furteen, qaarkood waxay sameeyeen youtubers oo ay dadka ay bulshada ay ku wacyigelinayaan oo ay leeyihiin ii sheeg in uu qof walbo nabadda inuu ka qayb qaato ee ugu horeeyo. Ii sheeg qof walbo nabad hadduu helo wuxuu helayaa meel uu ku shaqaysto.
Waxaa la sheegaa nambarka ugu badan oo Soomaalida inuu yahay dhalinyar, yani dadka ka yar 40 sano inay gaarayaan 80% wax ku dhow. Doorkeeda marka kaga aadan dhalinyarta waxaa weeyaan ayaga waxay yihiin nambarka ugu badan ee loo adeegsado ina dhibaato lagu shido, ha ahaato dhan walbo. Siyaasiyiintu way isticmaalaan, arrimaha diiniga waa loo isticmaalaa. Waxa ugu wacan oo looga faa'iidaysanaya waxay tahay arrimo dhaqaalo iyo shaqo xumo. Ruux markuu shaqo la'aan ay ku dhacdo, waxaa imaanaya inuu albaab u dhaqaaqo oo waxyaabo aan wanaagsanayn, negative ah, uu ku dhaqaaqo. Marka dhalinyarta hadday helaan shaqo abuur, ay ka madax bannaanaadaan, ay madax bannaani helaan, yani madax bannaanidan sheega waxay tahay madax bannaani dhaqaale oo ruuxa dhalinyarta isku filnaan uu gaari lahay, way tigsa lahaayeen heerka ah inay nabadda kaalin mugla ka qaataan.
Waxaa jira meelo badan oo dowladda aysan gaari karin oo codkeeda uusan gaari karin, laakiin haddii dhalinyarada ay, maxaa la dhahayo, tiimo u xil saarto, connections ay sameyso oo qof walba meel la tago lala xiriiro, in loo tago la yiraahdo: "Bal dhalinyaro, dalka idinkaa iskale." Horta in la dareensiiyo lahaansho. Haddii anaga lahaanshana la dareensiiyo inaan dalka annaga leenahay, waxaan u adeegsanaynaa qalad walbo aan gali lahayn. Haddii laakiin awood aan u helno inaan annaga xagga decision maker aan ku leenahay, haddii awood aan u helno, 100% waxaan xaqiijinayaa inaan nabadda Soomaaliya annaga doorkeeda aan leenahay.